Ayuu xubaa turaabkaa ka badan tirana loo daaye, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. Adiga iyo candhada ku soo diray garasho iyo caqli iyo damiir iyo dadnimo aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Laandheere bannaankaa degay oo soomaalinimo iyo qarannimo wax ka sokeeya aan waxba u aqoon, laakiin jawaab waafiya baan adiga iyo candhaba idin siinayaaye, dhagahaaga si fiican u fur yaa inan gumeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan xertayda caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalka Cabdicaboodho idinle. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo gobonnimo iyo qaran iyo soomaalinimo iyo sharaf inaad adduunka korkiisa ku lahaataan, aakhirana aad dhammaantiin jannada gashaan. Dembigiina iyo dembiga waalidkiinba in Ilaahay dhaafo baan Rabbi idinka baryaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caqlilaawe bilaa garasho ah oo aan damiir lahayn iyo midka isaga soo diraya candho ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay sharaf adduunka ku noolaadaan, qof yar oo miskiin ah oo laa yaqra' walaa yaktub ah oo jaahil ah ayaa wuxuu doonayaa oo damaciisu yahay ummad dhan oo Ilaahay uu Rabbi karaameeyey oo Islaam ka dhigay oo Soomaali la yidhaahdo oo geeska Afrika Rabbi ku abuuray inuu dadnimadoodii iyo garashadoodii iyo caqligoodii iyo diintoodiiba inuu caayo, isagoo raba inuu u jaheeyo dee ama ishortaago dadka caqligooda iyo garashadooda iyo damiirkooda inuu wax kama jiraan intuu ka dhigo, dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii ugu bedelo qabyaalad iyo qurun iyo waxa 30 sano halkaana dhigay. Dhagax buu soo tuuray, dhagax buu igu soo tuuray mid bilaa caqli ah uu iska soo hormariyey, ila isagu damiir iyo dadnimo uu ragga kula xisaabtamo ama uu waxa weeye dood uu ragga la soo horfariisto ummadda Soomaaliyeed u sheegi karaa ma jiro aan ka ahayn Daarood iyo Hawiye, Isaaq baa sida yidhi, reer Qansax baa saasa, reer hebelow dagaalama. Garasho aan lahayn le ma lahayn. Waxay la wareegayaan oo ay soo qaateen candho iyo dameerkan hortiina ka muuqda, xayawaankan hortiina ka muuqda ee bilaa caqliga ah. Maba aha Soomaali, sidaan maqlay Soomaali maaha ninkani, waa qolo Etoobiyadaa fog degta, laakiin waa dadka la soomaaliyeeyey ee intay nala degeen wax inala cuneen, laxooxdeenna cuneen, af Soomaaligiina bartay. Kilib bay la wareegayeen aan leeyahay ha la toogto, yaan leeyahay ha la toogto, ciddaan lahaa ha la toogto, waayo ayagoo qabiil iyo qabyaalad iyo cunfur. Wiilkan waa wiil laandheeraha oo tallaabsaday oo birta dhaafay oo wallaahi cidna aan u joojinayn. Soomaalina waxaan anigu ahay iyo shakhsiyadayda iyo qofkaan ahay way ka dharagsan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaa roobkiisuu caddaystaa. Qarannimo iyo dowladnimo iyo dadka Soomaaliya inay sharaf yeeshaan nin u taagan baan ahay. Intii qarjirayna qururux waa jiray. Baladeegay, intii qarjiray qururux waa jiray. Intii Soomaali noolay oo Ilaahay geeska Afrika ku abuuray haliyey Soomaaliyeed rag baa u soo dhintay calanka iyo qaranka iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed, rag baa dhiiggooda u daadiyey. Anigu afkan ka hadlaa, dadka halkaasaan ka wacyigeliyaa, ummaddan guubaabiyaa, dowladnimo iyo qarannimo iyo isku duubnimaan ka hadlaa. Laakiin rag baa xabad ay ugu dhegdhegtay, rag baa iilka u galay in Soomaali sharaf ku noolaato. Anigu waa raaxaysanayaa, gurigaygii baan joogaa, eegay, waan cunayaa, waan cabbayaa, ma xiiqsani, xabadi ugu dhici mayso, xabad ma ridayo. Halkaa anigoo jooga ayay cid kasta waxay kaga daran tahay, afkaygaa wuxuu kaga daran yahay xabad ku dhacaysa. Waana kuwa qarandiidka, waa kuwa hargumaysiya, waa kuwa madax ku tidaa, waa kuwa jecel dadka Soomaaliyeed inay kala irdhoobaan, waa kuwa jecel inaanu noqno saddexdii saac ee midna madoobaa midna caddaa, eegey, midna casaa ee marba mid uu libaaxu cunay. Aniguna taasaan hortaaganay ummadnimada iyo sharafta dalkan iyo dadkanna. Aabbo, rag bay xabadi ugu dhacday, rag baa iyagoo calanka Soomaaliyeed sida lahaa cadowgu bir ma aha ee iska celiya. Adeegi Maxamuud Xaalale ninkii loola jiray, Allah u naxariistay, wuxuu u dhintay oo god u galay calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, buluugle in Xabashiya Axmaaro taabato isagoo ay ku dhegdhegayso. Jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyey.
Oo ay xabaddu ku socoto baan kuri buu calankiisii soo qaatay, isagoo ay ku dhegdhegaysana ciidankiisu waxa weeye la soo galay. Markaasuu ashahaatay, naftu ka baxday, shahiid buu ahaa. Daraawiish iyo Axmed Guray iyo Sayid Cabdulla Xasan intii qarjiray qurux waa jiray. Dalkan iyo dadkan rag baa usoo dhintay. Maanta annagu halkaan ka hadlaynaa, social median ka hadlaynaa, halkaasaan dadka wacyigelinayna. Laakiin rag baa dalkan iyo ummaddan isay u noolaan lahayd xabad usoo ritay oo usoo xabada ritay. Hebel kaadidiisu usoo cabay, ma maqashay? Rag baa kaadidooda usoo cabay oo dhiiggooda u daatay. Miskiin adigoo kale ah iyo oromadan aad wadatid iyo axmaaradan aad wadatid, af Soomaaliga bartay, waxba dalkan ma yeeli kartaa. Kilibkaan usoo noqonaya. Kilibka waxaan u malaynayaa xerta caasha kuma arag, laakiin dad badan baa soo weydiiyey. Nin inta been laga sheego oo dad canaasiir oo xanuun oo bukaan socda intay been ka sheegaan, yaa beentaasi ay faaftana, anigu waan ka weynay. Kilibka 2018-kii baan duubay. Waxayna ahayd xilligii Imaaraadku caasimadda qaranka Soomaaliyeed Muqdisho ay ka soo dejiyeen malaayiinta dollar ee dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waa 2018-kii ayay ahayd xilliga lacagta la qabtay. Lacagtaa waxaa waday niman Imaaraatis ah oo Carab ah iyo niman madax kutiyoo la socday. Waxaan idhi madax kutidana ha la xidhxidho oo xabsi gundhada ha loo dhigo, Carabtana madaxa ha laga toogto baan ku uri. Carabta wadda lacagtana malaayiinta ee doonaysa Muqdisho inay dumiso ha la laayo. Xaq baana u lahaa. Waddan kastana dalkiisa iyo xuduudihiisa iyo waxa weeye siyaasadiisa iyo qarannimadiisa ciddii kusoo xadgudubta heer baa ka yaalla. Carabtaa xunxun ee maryaha waaweyn ee Carabta sheeganaysa, Yuhuudda, ha la laaya baan ku wuri, ee malaayiinta dollar usoo qaadatay inay Muqdisho dunto, in hooyada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho qaxdo. Anigu ma ihi mana noqon doono midka ku farxaa hangaabka ah ee inangumeedka ah ee laabta ka jiran ee liita ee ku farxa dhimashada iyo geerida ummadda Soomaaliyeed. Ma ihi nin ku farxa dadka Soomaaliyeed iyo caasimadda qaranka Soomaaliyeed inay gubato, bal nin la dagaalama baan ahay, kana soo horjeeda kii raba in ummadda Soomaaliyeed wax yeelo. Carabtaas ahayd, Carabtaas ayaa lahaa ha la laayo, madaxa ha laga toogto. Aaway wiilasha gacmaha fududa ee Soomaaliyeed ee ciidda iyo qaranka iyo diinta iyo dalka u dhaartay? Madaxa ka toogta baan lahaa daalimiinta ajnabiga ah ee qarankeena iyo dowladnimadeena kusoo xadgudbay ee doonaya Muqdisho in laga qaxo. Iftiinka yar iyo gobonnimada yar iyo sharafta iyo nasnimada shacabka reer Muqdisho nasteen ninkii ka xun, annaguna waa ka xunnahay. Ninkii la dagaalamaya, annaguna waa la dagaalamayna, sababtoo ah Muqdisho waa caasimadii qaranka wey, waa madaxii ummadda wey. Haddii Muqdisho degto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degaysaa. Haddii Muqdisho degto, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa degaya. Haddii Muqdisho degto, dalkao dhan baa degaya. Hadday wanaag iyo qurux iyo gobonnimo yeelato oo dowladnimadu ka hirgashana, dhammaan Soomaaliya o dhan bay ka hirgelayso. Inta la diidan yahay laga soo horjeedaana intaasay intaan ka dagaalamayey oon habeenkaa la dagaalamayey iyo ciddaan la dagaalamayeyna Imaaraad bay. Candhoy inangumeedow bilaa garasho ah oo bilaa caqli ah oo aan diin Islaam iyo maadi midna aan lahayn oo caqli uftada kaga jira baata. Ninka isagoo 50 jir ah, 50 jir, 50 jir isagoo ah, calankiisii iyo qarankiisii iyo ummaddiisii iyo hooyadii iyo eedadii bumiinada iyo xabadda iyo qaraxa la doonaya. Dadka aniga ila midka ah ama lodkayga ah waxay ku qancaan gobolka ay ka yimaadeen, nolosha ku jirta ayay ku qancaan. Laakiin hanka iyo qabka iyo gobonnimada iyo dadnimada Ilaahay baa bixiya. Raggu iyagoo inta ka yaryar oo naga yaryar ayaa rag dalkan iyo dadkan usoo halgameen, mid af ugu dagaalama iyo mid qalin ku dagaalama iyo mid xabad ku dagaalama. Intaan maanta jirno, rag aan jirin, aqoontaanu leenahay aan lahayn, Maanta tiknolojiyadda iyo gobonnimada iyo maqarayshaye isgaarsiinta aan haysana aan haysan ayaa waxaa weeye calankan iyo qarankan usoo dagaalamay. Haddii aad is leedihiin marka dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed, garashadii iyo caqligii iyo damiirkoodii hoos buu noqday, adeer, weli rag baa nool. Qaranka iyo ciidda iyo dalka weli rag baa ku nool oo u nool. Bilaa caqli iyo bilaa garashada ku faraxsan in eedadii qaxdo, ku faraxsan in hooyadii la qaxiyo, ku faraxsan in walaashii la kufsado. Ninka maanta Muqdisho la doonaya inay qaraxdo oo baaba'do, bumba ka qaraxdo oo ay dee dadku dhallinyaradun baan sii kala fogeynaya. Kuwii gobolladana kuwa caqliga ka haysta oo laba meeshan ololaysa, meeshan qaxaysa, meeshan baaba'day, meeshan lagu dhintay, matana aad u socotaa. Muqdisho waxay noqotay oo la rabay in laga dhigo meel bahalagaleen ah, oo haddii ilan iyadu ay hagaagto Soomaali o dhan baa hagaagayse, si aanay taasi u dhicin in la yidhaahdo bal meeshan sawir xun in laga bixiyo. Waxaan garanayaa 2008-dii, 2008-kii, ma fogaa, 2008-dii Aljaziira idaacadda la yidhahdo Soomaaliya markay ka warramayso magac bay u bixisay, gaar ahaan Muqdisho Baytulmowt bay odhan jirtay. Baytulmowt ninkii garanaya ee dee caqli iyo garasho lahaa ee waxna akhriyi jiray, waxna qori jiray, idaacadahana dhegaysan jiray, Aljasiirana daawan jiray baa garan karaa oo ii markhaati furay. Baytulmowt ayay marka warka Muqdisho la soo gelinayo waa 2008 iyo 2009, Baytulmowt bay kusoo geli jirtay. Baytulmowt, gurigii dhimashada ayaanu haddana ka warramaynaa. Lama oran jirin Muqdisho, lama oran jirin Soomaaliya, Baytulmowt bay oran jireen. Markaasaa 91-kii ilaa 2008-dii wixii Muqdisho ka dhacay oo sawira ah ayay soo dhigi jireen. Taasaa la doonaya inaan u noqono. Muqdishada maanta ka haysa ee waxa weeye si kasta oo Muqdisho loola dagaalamay, nin Muqdisho la dagaalamay waa nin Soomaaliya la dagaalamay. Dadka cuqdada ku jirtana anigu ma yihi. Dadka aaminsan Muqdisho in ashqaasi leedahayna ma yihi, mana aaminsani. Dadka hankooda iyo qabkoodu ka gudbay in qof isagoo kale ah oo waxa weeye 9 bilood ku dhashay oon ka caqli badnayn oon ka garasho badnayn ninuu khaldi karana ma ihi oo waan ka gudbay. Yaa inan gumeed Oromo ah baa tahay. Fideogan aad la wareegaysid ood leedahay sidana Hawiya, sida Daarood baa sidana sida waxaas ha igu karaama seegana buu yidhi, habaar laygu kari waayo. Kacbada horteed inaan go'aa inta kadab la ii qoray buu yidhi, koonka saaran yahay kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taale, ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waayo. War wallahi waa karaama seegaysaan iyo bilaahi iyo tallaah. Wiilkani waa laandheere, laandheere dhalay ya oo dibaddaa istaagay wey, oo cid u baahan yahay Ilaahay mooyaane aanay jirin, ogna dalkiisa iyo dadkiisa in ay xaq ku leeyihiin. Waxaan ogahay qarankayga iyo dalkaygu inuu xaq ugu leeyihin. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay xaq ugu leedahay. Waxaan ogahay in abaal lay galay. Saasay tahay, anigu waxba kuma soo baran dowlad Soomaaliyeed, waxba kumaana soo baran qaran Soomaaliyeed, waxba kumaana soo baran calan Soomaaliyeed. Wax dowlad Soomaaliyeed aniga waxba iimay qaban shaksiyan. Aniga Cabdifataax ahaan markaas ka hadlo, waxna kuma baran, kumana barbaarin, waxa weeye waxna imay siin, imana difaacin. Laakiin waxaan ogahay dowladnimada iyo qarannimada iyo karaamadu sharafta ay leedahay. Caqli baa Ilaahayna siiyey, bini aadam baanu, waxbaanu barannay, adduun baanu usoo baxnay, wadamo qalaad baanu marnay, lacago qalaad baanu wax ku iibsanay, afaf qalaad baanu barnay, adduunkaanu usoo baxnay. Waxaanu ogaanay dowladnimo iyo wadajir iyo walaalnimo wax ka sokeeyana waxba lagu noqon karin. Ninka aan qaangaadhin oo garashadiisu ay weli fadhido, waxa weeye ciddi hoosteed fadhaya isaga iyo garaadkii. Laakiin fideoga madax kuti iyo bukaan socod iyo ilmo xayawaanaad la wareegeysaan waa video baan kaga hadlaya. Imaaraad baan kaga hadlaya. Imaaraad ragga aan leeyahay hala laayana waa Imaaraad. Borintan hortiina ka muuqataa waa ciyaalka candho candho uu wato oo habeen iyo maalin qabyaaladda iyo qurunka ka sheekeeya wey, ee maalinba reer caaya. Reernimaduna waxba uma goynayso, waa inangumeed.
Xabashi ah, axmaaro wey, af Soomaaliga baratay. Hadduu Soomaali ahaan lahaa, maxay iga dhibi lahay? Noocaasoo midho baa garhka kuusoo madoobaysanaya. Af Soomaaligiisu xitaa ma fadhiyo. Bal fideoyadiisa daawada, dhegeysta. Inaanu Soomaali ahayn baa ka muuqata. Dee candhana waad garanaysaan. Candho waa candho, waa naclad qooshan, xumaantii oo qof laga dhigay wey. Xumaantii oo qof haddii lagu weydiiyo xujada lagu xidho waa candho. Dalkanna rag baa u kacay. Ilaahay buu leeyahay, rag buu leeyahay, Rabbi buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed gooray cagaheeda isku taagtana waa isku taagaysa oo wallaahi ama ka nax ama ku farax. Weel madhan baad sidataan, weel madhan, weel madhan iyo meel aad u noqotaan iyo meel aad u socotaan midna garan maysaan. Haddii hankaygu iyo garashadaydu iyo dadnimadaydu ay intaa joogto, war Puntland baan ku qanci lahaa. Deegaanada Puntland baan ka imi, gobollo nabadaan ka imi, ku barbaaray, ku dhashay, maalin maanan qaxin. Ma fahmaysaa? Waan ku qanci lahaa sida dadka qaarkii, ilan qaar aniga ila midaa ku qanacsan taa iyo mid kasii liidata ku qanacsane, taasaan ku qanci lahaa. Reernimo iyo qabyaalad iyo qabiil la sheegtay shaf la garaacdana hadday faa'iido leedahay, Ismaaciiliyaan ka dhashay, waan ku qanci lahaa. Tasaa isu kala bixiya dhihi lahaa dadkaba adiga ugu sarreeya. Laakiin qabiil iyo qoys iyo qobad yar iyo gobol inaan waxba lagu noqon karin ayaa ummadda Soomaaliya o dhan ogaatay. Horena aanu ogaa, maantana aanu ogaa, weligeen ogaan doonaa inaan qobad iyo gobol iyo qabiil iyo jees aan waxba lagu noqon karin baan ogahay. Laymana dagi karo, dabina layma dhigi karo. Dadkana anaa ugu sarreeya. Waxaan aaminsanahay dadka inaan ugu sarreeyo. Mar haddaad haykalkii ummadi lahayd kii ugu sarreeya aan taagani oon qarannimo iyo dowladnimo iyo waxa weeye aan aaminsanahay haykal ka sarreeya ma jiro. Ummad Soomaaliyeed oo midowda, qarannimo iyo sharaf haddaan aaminsanahay, cidna igama sarreyso. Dadkaba anaa ugu sarreeya. Laandheeraha aada maqashana waa aniga. Kulligiin isu wada taga. Anigu sida dadka qaarkood odhan maayo waa lay necab yahay, waa lay xastayaa, anaa lay diidan yahay, anaa laysu kay kaashaday. Calaacali maayo sida ragga qaarkii social media rag badan oo dhexdiisa ka calaacala baa jira. Iyada anaa layga xun yahay, anaa lay diidayaa, anaa lay xastayaa, anaa lay sixiraya. Waxaan afkiisa ay soo maraan mihi. Laandheere isku kalsoonoo kabaha idinla dulmaraya baan ahay. Ilaahayna idinka sarraysiiyey, xiniyihiisana fuushan. Inan gumeedna aniga afkay ma taagi karo, afkaan jabiyaa wallaah. Nin qabiil aaminsan waa inan gumeed, oo nin gobol aaminsan waa inan gumeed, oo nin Soomaalinimo aan aaminsanayn waa inan gumeed, oo nimaan qarannimo aaminsanayn waa inan gumeed. Inan gumeedna laandheere qarannimo aaminsan hadal kuma soo celin karo. Adduunkana waa la kala adag yahay. Aniguna Ilaahayna waa iga adag yahay, aniguna idinka waa idinka adkahay. Ama videoyo soo jarjara. Waxaan candho goormuu waxaan wadiyey 2017-kii, 18-kii waxaan wadi jiray isaga iyo mid sarkhaana oo Biljimka biirta ku caba oo Biljimka joogo carab ballaaran, iyo mid South Africa waxa weeye qamadida ururiya. Labadii waa soo daahday. 2018-kii bay waxaan wadi jiray. Miyaa wax u noqday? Dadka Soomaaliyeedna waxay iga aaminsan yihiin ayaa igu filan. Dhagadhagama guuraan, nina dhaladka kama tago. Anigu waxa aan ahay iyo waxaan aaminsanahay, Soomaali oo dhan hadday dacal martaan kuri, Soomaali oo dhan hadday qarannimo iyo dowladnimo diido, wiilka dibadda istaagaya dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aaminsan ee dadkana ku qasbaya baan ahay. Tiisuna soconayso. Ma nin loo tudhaanahay buu yidhi, rabbay tiisa noqotahay, dambaabi mayne. Ma nin loo tudhaanahay, rabbay tiisa noqotahay. Kan oromkaa waad soo lugwada adeer, maad sii galgala, maad soo galgala, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan aad kaala goyn. War tani horay ugu soo lugo-aan kuwa adiga kaa horreeyey.
Xeerta Caashiq waxaan leeyahay, fideoyada fideoga meelaha marmaraya kolley xeerta Caashiq waa dad wax bartay oo wax badan ogo aan la qaldi karin, laakiin waxaa sheegaya dad kale caamada ah ee fideoyadan lagu beerraxawsanayo. 2021-ka joognaa, 17-kii baa fideoyadatan kuwana wadi jireen oo waxba ay ku waayeen. Fideo kasta oo ay soo dhigaan saasun baan commentiga u egaayo, iyagunbaa buur lagu tufaya. Ma Boodhari ha nin waxaasi ka suuroobaan maaha. Jees nin lagula wareegana idinkaa lugaha dhooqo kula jira, dhooqo idinkaa lugaha dhooqo kula jira oo waxa weeye madaxa dhooqo kula jiro, intaas idinka soo jeedaa. Anigu dibaddaasaan taaganay, haygu karaamisayina. Boorantanna waxaan leeyahay, war adeer, kuwii Soomaalida ahaa baanu waxa weeye, Allah yahdik, kuwii Soomaalida ahaa baa af iyo adin iska tegey. Adigoon af Soomaaliga garanayn oo Xabashi ah ayaad doonaysaa annagoo meel aanu af Soomaaliga iyo hadalka meel aanu kala geynaanu weyn. Markaasa waxaad doonaysaa inaad adoo noocaas inaad ummad Soomaalida horta baa dayax naga sheegtid. Waxbaad naga sheegi kartaa horta. Arabtu xataa alladii maa yacrif maa yatamana. Xeertayda Caashaqa, iftiiminta xaqooyinka waa halkeedii. Inangumeedada iyo dadka liita ee waxa weeye qabyaalada iyo qulunka aaminsanna karbaash baynu la dhacaynaa. Sii sheergalay barnaamijka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waa laandheerihii Boodhari ahaa oo idinle tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadino iyo qarannimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.